Tafsiiru Suuratu Alqalam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabanayaa magaca Ilaahay, naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
نون.
Nuun, Ilaahay baa garanaya muraadka loola jeedo.
والقلم وما يسطرون.
Allah wuxuu ku dhaartay qalinka iyo waxay malaa'igtu qorayso.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Adiguna Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam ma tihid nicmada Rabbigaa darteed mid la waashay.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Waxaana kuu sugnaaday Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam ajir aan go'aynin.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Waxaadna leedahay akhlaaq wanaagsan oo weyn.
فستبصر ويبصرون.
Waad arki doontaa nebiyow, gaaladuna way arki doonaan.
بأيكم المفتون.
Midkiinna waalan.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Rabbigaa waa og yahay midka ka dhunsan jidkiisa, waana og yahay midka hanuunsan ee xaqa raacay.
فلا تطع المكذبين.
Ee ha maqli Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam kuwa beeniyey Allah iyo rasuulkiisa warkooda.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Waxay jecel yihiin gaaladu inaad u dabacdo, iyaguna kuu dabcaan.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Ha maqlin dhaar badane dhammaantiis oo dullaysan.
هماز مشاء بنميم.
Oo xanlow ah, isku diraana ah.
مناع للخير معتد أثيم.
Khayrka iyo xoolahana reebta, gardarrow iyo dembiilana ah.
عتل بعد ذلك زنيم.
Gaalnimadana ku madax adag, sheegatana ah garac weeye.
أن كان ذا مال وبنين.
Yahay xoolo iyo wiilo leh darteed ayuu la kibray oo xaqa u diiday.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Markii Qur'aanka annaga lagu dul akhriyo wuxuu dhahaa waa sheekadii dadkii hore.
سنسمه على الخرطوم.
Sanka ayaan ka sumadi doonaa, waxaana u yeeli doonaa calaamad aan ka hadhaynin.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Allah wuu imtixaanay gaaladii reer Makaad sidii loo imtixaanay kuwii beerta markay ku dhaarteen inay aroortii goosanayaan beertoodii.
ولا يستثنون.
Iyagoon dhihin haddii Allah idmo.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Waxaase beertii xagga Allaah uga yimid amar iyagoo hurda.
فأصبحت كالصريم.
Waxayna noqotay wax la shafay oo kale.
فتنادوا مصبحين.
Wayna isku dhawaaqeen subaxdii.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Iyagoo leh kallaha oo beerta goosta.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Wayna tageen iyagoo codka hoos u dhigi.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Inaan beerta maanta miskiin soo gelin.
وغدوا على حرد قادرين.
Wayna ka laheen iyagoo diidan in miskiin u soo galo.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Markay arkeen beertii siday noqotay ayay isku dhaheen waan soo dhunnay.
بل نحن محرومون.
Haddana way isgarteen waxayna dhaheen saas ma ahee waa layna hoojiyey.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Kii ugu fiicnaa baa yidhi miyaana idin dhihin dhaha waan goosanaynaa beertii hadduu Alla idmo.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Markaasay dhaheen rabbigeen baa xumaan ka hufan waxaan ahayn kuwa dulmi falay.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Markaasaa qaarba qaar ku jeestay iyagoo iscanaananaya.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Waxay yidhaahdeen hooggeenee waxaan ahayn kuwa xadgudbay.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Rabbigeen wuxuu mudan yahay inuu noogu beddelo beertii mid ka khayr badan isagaana ka rajaynaynaa inuuna cafiyo.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Sida aan u cadaabnay kuwii beerta lahaa ayaan u cadaabnaa qof kastoo khilaafa amarkeenna adduunka. Cadaabka aakhiraase ka weyn kan adduunka hadday yihiin kuwo wax og.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Suuratulqalam waa makiya waana 52 aayadood waana suuradda 68aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulqalam Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay qalinka iyo waxay malaa'igtu qoraysa ee camalka dadka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhaartay si uu inoogu caddeeyo nicmooyinka ugu nicmeeyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam, sida akhlaaqda wanaagsan iyo ajirka aan go'aynin. Umuna Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey akhlaaqda nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay tidhi waa Qur'aanka. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi jannada ma galo namiimiya waa midka dadka warka u kala qaada. Sidaa daraaddeed ayuha alaxiba waa in laga fogaado xaqdiidayaasha iyo kuwa ku caanbaxay xumaanta, waana in la raaco akhlaaqdii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aayadahan waxaan kaloo ka qaadanaynaa adduunku waa imtixaan mudan in lagu cibro qaato, waa inaynaan qaadin waddadii ay ku halaagsameen kuwii halaagsamay. Haddaba walaalayaal aan iska ilaalino isla weynaanta iyo inaan masaakiinta xaqooda diidsiino. Taasina waxay keenaysaa ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka iyo aakhiro. Hada wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.